Qurbajooga beesha Ayuub ee ku kala nool wadamada Yurub, Carabta, Australia, Maraykanka iyo Kanada ayaa markii ugu horreysay samaystay golo ay ku kulmaan, kaasi oo ay kaga tashanayaan sidii ay u horumarin lahaayeen deegaanada ay ka soo jeedaan, sida xaafadda Isha Boorama iyo deegaanada Saylabari, Badramaan iyo Magaalo Muumin, kuwaasoo ah deegaanada xuduudda Somaliland ka tirsan. Qurbajooga beesha Ayuub waxaay bilaabeen markii ugu horreysay inay iska ururiyaan lacag, taasoo ay ugu deeqaan dadka danyarta ah ee ka soo jeeda beeshooda ee ku nool deegaanadaasi, gaar ahaana xaafadda Isha Borama. Deeqda lacagtaasi oo ahayd lacag dhan $10,000 ayaa waxaa lagu soo hagaajiyey guddiga horumarinta beesha Ayuub ee dalka ku sugan, waxaana lacagtaasi guddida ku wareejisay Marwo Nimco Cabdisalaan. Waxaanay guddidu ka guddoomeen 10-kaasi kun ee dollar Marwo Nimco oo ku hadlaysa afka qurbajooga beesha Ayuub. Intaasi kabacdi guddidu waxay bilaabeen inay liis u sameeyaan dadka danyartaa iyo agoomaha isku jira ee aan haysan waxay cunaan. Waxaana xusid mudan in deeqda sadaqada ah ee qurbajoogu soo direen ay ku soo hagtay wakhti Ramadaan ah oo Somaliland maceeshadu kor u kacsan tahay oo dadka danyartii aanay goyn karin. Waxaanay guddidu soo xuleen dad gaadhaya 166 qoys oo ahaa dadka ugu jilicsan beesha Ayuub ee guddidu u aqoonsatay inay yihiin dadka ku baxayso sadaqadu. Guddidu waxay u qaybisay raashinkaasi dadkaasi 166-ka ah oo isku jira bariis, sonkor, daqiiq, saliid iyo timir. Guddida horumarinta beesha Ayuub ee ku nool wadamada caalamku waxay qorsheynayaan inay mar kale caawiyaan dadkooda aan waxba haysan. Haddaba in yar aynu daawanno sidii loo kala guddoomay lacagtii 10,000 ee dollar ee ay soo direen qurbajoogu.
Dadka masaakiinta runtii farxad gaari noo tahay qurbajoogga beesha ood moodid baryahan inuu si u abaabulan yahay. Runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaanu rajayn doonaa insha Allah haddii Ilahina howlahooda halka kasii wadaan. Nimco oo iminka inagala joogta qolada qurbajoogga, runtii iyadana si gaara baan ugu mahadnaqanaa, iyo xildhibaan Yurub oo runtii waxtar badan runtii bulshada ku dhex leh. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqanaa, iyo guddida oo runtii muddadii hawshan aanu ku jirnay runtii iska xil saartay, waayo wax fudud maaha in lagu yidhaahdo sadaqada xadid cadadkaa leh dad u qayb in lagu yidhahdo. Runtii hawsheeday leedahay. Runtii aad iyo aad baanu iyaga ugu mahadnaqaynaa. Ilaahay wax khayr lah ugu bedelo runtii gacmaha iyo jeebasha ay ka soo saareen insha Allah.
Inay jiraan maan moodahayn, laakiin mar haddii intan waddadii ay jirto oo deeqdan ay soo bixiyeen, waxaan ka filaya inay wax ka badanna ay soo bixin doonaan. Waxaan hambalyo ugu dirayaa oo aan ku leeyahay khayr Allaha idin siiyo, sidaa dadka usoo raacdeen usoo raaca. Farxadday maanta ii tahay inay beeshaydu soo caawisay dadkii dayarta ahaa oo aanan hore u arag qurbajoog intaa leego lacag intaa leeg soo dira. Waxaan idin leenahay waa mahadsantihiin, sidaa dadka usoo raacdeen usoo raaca. Annaguna maanta waxaanu ka mid noqonnay dadkooda ay qurbajoogu dadkay soo caawiyaan. Oo tani waxay caddaynaysaa.
Kan waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxa aan wakiil ka ahay qurbajoogga jooga shanta qaaradood ee adduunka kala jooga. Meel qura ma joogaan, wadamo badan, Carabta, Yurub, America, Australia iyo China, meelo badan ayaa laga soo dhiibtay lacagtan. Ilaahay waxaan uga baryayaa dadkii soo bixiyey ajar iyo xasanaad inuu ka siiyo, kuwa la siiyey masaakiintaana Ilaahay inuu ku anfaco, idinkana hawshaa inuu Ilaahay idiin fududeeyo. Waxba hadalka sii badan maayo. $10,000 weeyaan. Ilaahay waxaan ka baryayaa idinkana inuu hawshaa idiin fududeeyo oo sidii Ilaahay uu yidhi subxaanahu watacaala aad ka yeeshaan. Sidaa iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan ka salaamayaa guddoomiyaha guddida iyo ku-xigeenadiisa iyo Yurub Abiib Cabdi oo ah gudoomiye ku-xigeenka qaranka ururka NAW. Aad iyo aad baad u mahadsantii.
Ha, hadalka waxaa dhameeyey intii igu horreysay. Marka anu gunaanadkii baan aho, inta meesana waanu weynahay. Waxaan anu u taaganahay dee nin weyn baan ahoo dadkaa badan ee faraha badan ee muxsiniinta soo bixiye kharashka intaa leeg inaan haddaan maanta dee aanan garanin oo aan taaganahay maanta waraabaha ii sheeg, awoogaan kuu sheegay. Adeer, aad baan idinku ducaynaya, waan idu mahadsantihiin. Waxaa halkana la fadhiya laba hablood aad u qaaliya, Nimco Cabdisalaan oo hormoodka qurbaha aanu ku sheego aanu ku tilmaanno, iyo Yurub Foore Cabdi oo iyaduna hormoodka halkan noo ah.
Indhaha halkan Somaliland, magaalada Hargeysa markaan joogno, waa indhahaan ku xulol cuyun baan anu inanta ku idhaa.
Dhanka kale waxaa loo qaybiyey oo raashin loo siiyey dadka danyarta oo 166 qoys. Waxaana in yar eegi doonaa sidii ay xafladii lagu kala guddoomayey ama dadka loo qaybinayey raashinkaasi ay u dhacday.
Ha igaga tegin, aqoonna ha igu cadaabin. Marka annagu intii taag ayaga waxaan isnahay 85% waa dadaashan, 100% wax la yidhaha ma jiro. Idinkuna waan idin ducaynayaa, duca fara badan fara badan baan hawada idiin soo marinaya. Jasaakum Allahu khayr, jasaakum Allahu khayr alif mara.
Marka hore Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan u mahad celinayaa. Marka labaadna walaalaha ka soo qayb galay xafladdan aynu dadka masaakiinta ku caawinana aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan u mahad celinayaa, aad iyo aad ugu mahad celinayaa walaalaha markaa qurba joogtaa ee dadkoodii markaa walaalahoodahaa ee baahnaa soo xasuustay, ee bishaa Rabadaan ee fadliga badan leh caawimada aad iyo aadka u qiimaha badan la soo siiyey ayaan aad iyo aad markaa ugu mahad celinayaa.
Agoomaha iyo dadka masaakiinta iyo dadka waalwaalan iyo dadka xanuunsanaya, dadka soo xasuustay, dadka soo siiyey, iyo waxaan ugu mahadnaqaynaa culimada, odayaasha, haddii Ilaah horiyo waanu u mahadnaqaynaa.
Bishii cafiska iyo bishii dembiga, muxuu ahaa, dembi dhaaf oo ictiqad min annaar ah. Marka dadkii soo xasuusay dadkan kheer Allaha siiyo, Ilaahay dembigood ha dhaafo.
Dhanka kale, gebagabadii waxaa shir jaraa'id qabtay guddida horumarinta beesha Ayuub, waxaanay sheegeen inay si fiican u qaybiyeen raashinkii 166-ka qoys ahayd, waxaanay shirkoodii jaraa'id u dhacay sida tan.
Degmooyinkeena, degmada imika ugu weyne, degmada Sayla, iskuul baa ka dhisan. Iskuulkaasi deyrkiisu waa ood, waxaan soo arkay qolalkiisu ma dayactirna badankoodu. Iskuulka laftiisu iska daa eedha sidii ilaa form 4 loo gaarsiin lahaa ama dugsi sare ayaan ku talinaya iyadana, waana mas-uuliyad inoo taalla dal iyo dibadba in degmada Sayla iyada lafteeda madrasad qur-aanka lagu xifdiyo laga hirgeliyo. Ilaa hadda kama hirgashana. Kolley waa gud ka mida dalka gudihiisa dadka jooga ayaa qabanqaabadaa waday, laakiin qolada qurbuun inay ka warhayaan weeyaan oo aynu iska kaashano sidii madrasad qur-aanka lagu xifdiyo degmada loogu samayn lahaa. Taa ku darso oo dadku horumarkay ku tallaabsadaan dadkayna la degan dalku inaynu inaguna wax kaga dayano waa muhiim. Waxaa ka mid ah in degmooyinka iminka boardina laga sameeyo, waanu wada ognahay, oo boardinada gacanta dadku ku hayaan oo ardaydii miyiga iyo kuwii degmada deganaaba la isku soo ururinayo. Waxaan iyadana ku talin lahaa in miyiyadeenna meesha ku habboon laga sameeyo iskuul boardina, ama qur-aanka lagu xifdiyo markaa, ama ilaa dugsi dhexa hooseba ha noqdo boardina. Aad iyo aad buu inoo anfici doonaa insha Allahu tacaala, waqtigu doonaba ha qaatay. Iyadana taasina in qorshaha lagu darsado waa mid meesha inoogu jirta. Waxaa kaloo iyaduna jirta xagga reer miyiga aan horumarkooda ka yar hadlo. Inta badan dadkeenu waxay ka cabaan waa barkad. Waqtiyada jilaalka waxaa dhacdaa in biyo la-aan badan ay dhacdo. Markaa sidaynu riiga kugu qodi lahayn deegaamada inagu aan deganay aad iyo aad iyo aad bay muhiim u tahay. Meelaha kale way ka jiraan riigagu, kolley waa la qodaa. Inaguna aynu bal insha Allahu tacaala sidii aynu uga qayb qaadan lahayn, ama inagu aynu gacanteena ku qabanno ama iyo qarashkeenaba, ama dad kale oo mutadawiciina ama dadkan dadka soo caawiyaa oo iyaga laftooda hadday wax ka qabanayaan aynu iyaga laftooda ku dhiirigelino. Waxaa jirta
Barakaysan oo runtii aan haysan afurkii iyo guud ahaanba waxyaabaha ay ku noolaanayeen. Marka runtii waxay ahayd wax runtii lagu farxo, waxay ka farxisay in badan. Waxaan Ilaahay ka rajeynaynaa jeebashii ay ka soo baxdayna in Ilaahay ugu bedelo runtii wax ka khayr badan runtii intaa yaray soo bixiyeen, insha Allah biidnillahi kariim. Runtii waxaan rajeynaynaa qolada qurbajooguna, waxaan odhan karaynaa waa mararkii ugu horreeyey ee aanu laga helo ama qoladii ama intaan anigu ogahay gacan noocan oo kalea. Marka waxaan ka rajeynaynaa sidoo kale inaanay noqon tii ugu dambeysay, ay noqon doonto insha Allah bilow. Waxaana muhiima howlaha noocaasa runtii marka ay ka soo baxdo loo niyooday inay sadaqa tahay, runtii inaan aada loogu sii firfirsan oon aada looga daba iman, waayo dee ujeeddadii runtii way leexanaysaa. Wax kaloo iyaduna muhiim, anagu waxaan nahay guddi runtii hoggaan leh. Marka waxaanan ka rajeynaynaa sidoo kale qolooyinka qurbuhuna inay sidoo kale yeeshaan guddi iyaguna shaqaysa oo hoggaan leh. Marka labada guddina, tusaale labada guddoomiye, labada guddoomiye ku-xigeen, Xogeyaha sidoo kale ay xidhiidhka iyagu uu noqdo ee aanay noqon, way adag tahay haddii kale in qurbahoo dhan aan la wada xidhiidhno ama ay nala soo wada xidhiidhaan, in qurbahoo dhan war naga soo gaadho, mid togan iyo mid tabanba. Marka taasi waxay keenaysaa runtii in wada shaqaynta labada dhinac runtii uu gaabgalo. Waxaa kaliya keenaysaa war runtii aan la jeclaysan in labada dhinac si uun uga tagaan. Marka runtii aad iyo aad waxaan jeclaan lahaa in la ixtiraamo runtii qaabka wada shaqaynta, islamarkaana ay noqoto qaab loo marayo cid walba hogaanka runtii ay doorato. Aad iyo aadna runtii waan ugu mahadnaqaynaa howlahaas sidaan ugu qaybinay iyo sidii ahayd. Waxaan uga baxaya runtii madaxda.
Wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahadleh isku keenay galab Ramadaan halkan aan isugu nimid innaga oo dan sadaqaadiya ka shaqaynayna oo khayri ah. Ilaahay baa mahaddaa leh. Waxaa kaloo inugu mahadnaqaynaa qoladii guddida ahayd ama qurbajoogii soo diray sadaqadan aynu maanta hambalyadeedii dirayno. Aad iyo aad baan iyaguna ugu hambalyaynaynaa. Teeda kaleto waxa weeye sidaa Khadar iyo ay soo sheegeen Doctor Cabdilaahi, waxa weeyaan hawshana waa hawl sadaqaadiya, waa hawl loo baahan yahay, waa hawl loo baahan yahay, aad iyo aad loogu baahan yahay. Waxa weeye waa markii koowaad ee hawshan oo kale ay soo fidiyaan qolada qurbajooga beesha Ayuub. Waxaanu leenahay, aanu kula talinaynaa inaydaan halkaa kaga hadhin ee aad ka sii wadaan oo ta horumarka, ta sadaqada, ta diiniga ah iyo ta kale maadiga intaba aad isku qaybisaan. Runtii sidaa Khadar sheegana aad samaysaan guddi wax waliba ku hagaagaan oo wax waliba ka soo baxaan, taana aad samaysaan oo annaguna aanu idinku mahadnaqi doonno aad iyo aadna ta ummaddu ay.
In wax la bixiyo oo wax la sadaqadaysto aad buu ammaanay, gaar ahaana haddii sadaqadaasi dad ehelkaaga oo qaraabadaada la siiyo, iyana way ka sii mudantay, oo waxay isku raacsan in sadaqo qofkii la baxday iyo silo iyo xidhiidhin uu qaraabadii xidhiidhiyey baa markaa isku raacsan. Markaa sadaqadan aad la soo baxdeen, walaalayaal, waxay koobsanaysaa inaad la soo baxdeen, yacni inaad ehelkiisina xidhiidhiseen, sadaqana markaasi aad la baxdeen. Taasi markaa ku bushaaraysta. Sadaqada qofkii Ilaahay dartii ay ka tahay ikhlaas, ajar weyn ayuu Ilaahay agtiisa ka helaya. Ilaahay wuxuu biriga iyo wanaagga inaan la gaadhayn buu sheegay ilaa markaasi waxa la jecel yahay ee maalka aad buu qofkuu jecel yahay, aad iyo aad ayuu qofku maalka. Ilaahay baa inoo tilmaamay inuunu xoolaha aad u jecel lahay. Xoolaha noocaasaynu jecellahay qofka wax ka bixiya Ilaahay agtiisa markaa khayr fara badan ayuu ku leeyahay. Lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, wanaagga gaadhi maysaan iyo biriga ilaa waxa aad jeceshiin aad wax ka bixisaan. Marka waxaynu jecellahay wax ma ka bixinaa? Waxaa laga yaaba qofku inuu maal ururinayo, inu calaf ku lahayna waa laga yaaba, laakiin oo cid kale ka dhaxasho. Laakiin waxaad iska horraysiiso, walaal, eed isii hormarsato, eed wax khayra ku qabato, Ilaahay agtiisa markaa kaa lumi maayaan. Maalin aad aad ugu baahan badan tahayna Ilaahay waa kaa abaalmarinaya. Taasi markaasi waa tii yacnihii sadaqada. Qur-aan fara badan ayuu Ilaahay subxaanahu watacaala qur-aankiisa kaga warramay. Xadiista nebiga calayhi salaatu wasalaam ayuu iyo nebigu ka warramay calayhi salaatu wasalaam. Intaasi baa inagaga filan maadaama aynu dad muslimiina nahay, waqtiguna uu gaaban yahay oo kelmaddu iska gaabantay. Waxaan leeyahay markaa, walaalayaal, idinka dadkiina qurbaha jooga hawl badan baa idiin taalla. Haddaad maanta soo jeedsateen oo dadkiinnii aad u soo jeedsateen aad wax u qabataan, runtii aad baad ugu mahadsan tihiin, waananu idinku dhiiri gelinaynaa inaad hawsha noocaasiya markaasi qabataan. Howlo fara badan baa inii yaal. Sida la sheegay ee digtoorka iyo ay Qadar Nuuriya hortay sheegeen, waxyaalo badan baa inaga dayacan oo dadku markaa inagu hormaray. Haddaad degmooyinka maanta Sayla ayaa degmadeenni innaga, haddaad aragtaan markaa degmooyinka kale ee magaalada Hargeysa ka tirsan, aad bay inooga sarreeyaan. Beri dhoweyd dacwad baanu u baxnay, degmooyin kale ayaanu maray sida Ballaca Bana iyo
Amba qurbajooga beesha waa salaamantihiin, amba Carab ha ahaato, amba Australia ahaato, amba Afrika ha ahaato, amba iyo Oroba ha ahaatee, aad iyo aad baan idin salaamaya salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxa weeyaan runtii hawl adag ayaa noo egmateen, waxaana naga soo magacowdeen dibadda. Aad iyo aad ba arrintaa u mahadsantihiin. Marka aniga iyo guddigii la shaqaysay ee guddoomiyaha ii doortay, dee ciradayda eegona waan igu daaweyna. Marka dee oday reer Hargeysaan anu aan aho, Maxamed Axmed Xaaji Xasan baa la idhaha, Maxamed Shariif baan ku magac dheere, dadkuna Shariif ay yaqaano, magacaasaan ku caanamaaday. Marka runtii annaku hadalku wuxuu dhigay dee niman cabqariina hadlay, dhakhaatiir baa hadashay, niman kaloo aqoon-yahanaa hadlay, niman kaloo dhakhaatiira, niman kaloo culimaa hadlay. Marka hadalkii aniga waxa gunaanad iyo gebagabadii weeyaan ayuu iga taagan yahay.
Markaa laba midh yarun baan sheegi lahaa. Waxaan xasuustaa xabxabkii qaybta markaan dib ugu yar noqdo, qof dumar oo 10 carruura leh runtii oo gadaalaan kaga darnay. Runtii markii ay raashinka qaadanaysa way ooyday, ilmay sii daysa rabo, iyadoo taasi ay farxad ka ahay. Duruufo badanoo caynkaasaan yimid. Annagana kartidayada iyo aqoontayda waxaan is horaan idin yidhi, Ilaah eexanaha naga tegin, aqoonna nagu cadaabin. Waxaanu annagu wax ku qaybinay ujeeddadii saasay ahayd. Markaa adeerayaal, ilma adeerayaal, walaalayaal, aad iyo aad baa umahadsantihiin. Khayrka Allah idin waafajiyo. Guddi waa leedihin, waanu ognahay. Guddigiinaasaan doonayna adkaysaan oo dhidibada u aasaan oo adkaysaan oo ismaqashaan oo kala dambaysaan. Biniaadamkuna wuxuu ku fiican yahay inuu kala dambeeyo oo ismaqlo. Marka aad baan idinku mahadnaqayaa. Waxaan in yarba cudurdaaraan bixinayaa. Bargii hore anu reer Sacuudi Arabiyan ahaan jira, markaa qoladaa un ku yar laado.